Yacni horaa loo yiri Hiiraan State, Hiiraan State, iyo magacaas dadaa la baxay, dalkana aanan joogin. Reerka aan aniga asagaba kasoo wada jeednay, Xawaadle, dee Jowharay buuxaanba, nabadoonno ku leeyihiin, odayaal ku leeyihiin, siindaga ku ahaan jireen, tuulooyin fara badanay ku leeyihiin. Jenaraal Xuud horta caro badanaa ka muuqatee, abtigay waa salaamayaa. Oo marka ugu horeysa waa nin weyn oo odaya waaye. Waxaana loo baahan yahay in la kala saaro laba qodob: waxaad rabi lahayd iyo waxa suuragalka ah inaad horta isbarbar dhigtaan. Qof walba waxbuu rabi lahaa, laakiin waxaas suuragal ma yihiin mase ma ah, horta inuu taa inta isweydiiyo.
Way madaxweyne, waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada dabcan kasoo muuqday Jenaraal Xuud oo ah nin reer Hiiraan ah, horey si weyn kaga hor yimid maamulka Hirshabeelle ee dabcan labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Mar kale isagoo dabcan hanjabaya oo soo jeedinaya in dowladda dhexe ay tahay qasab inay aqoonsato Hiiraan State. Sidaad u aragtaa?
Waayahay, Hiiraantan Shabeellahan Dhexe aad arkaysid, kulli Shabeellaha Saraa la dhahay, Buuliburtaa magaalo madaxa u ahayd, hal meelaa laga wada xukumay. Cadale iyo Balcad iyo kulli rabo iska daa Hiiraan oo gooni u taagane, dadaa rabo Beledweyne oo gooni u taagan. Jenaraal Xuud horta caro badanaa ka muuqatee, abtigay waa salaamayaa. Rabo iska daa Hiiraan oo gooni u taagane, dadaa rabo Beledweyne oo gooni u taagan ama Buuliburto gooni u taagan oon meel kale shaqo ku lahayn. War Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan waa walaalo, dadka dega waa isleeyihiin oo qurba joog ahaa magacaa keenay. Dadkan inay waalaanay rabeen, sababtoo ah dowladnimo iyo horumar iyo nidaam iyo waxay u rabaan ma laha. Waxaa marka in layskala boodo oo layska sitaa macno samayn mayso. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dad walaala ah, isdhalay, isla dhashay, dhib iyo dheef adduunka intuu jiray halkaa deris ku ahaa ayaa wada degan, ku wada nool, degaanada wada degan yihiin. Xawaadle Shabeellaha Dhexe ayuu wax badan ka degaa, yacni Gaaljecelaa jooga sidoo kale, Gugundhabaa jira sidaasoo kale, Jareerweynaa jira sidaasoo kale. Macnaha waxaa waye meel loo kala saari kara labada gobol. Kow, waagoodii horena hal gobol ay isku ahaan jireenba. Shabeelle Dhexe annaga waa degaankeenni. Waxa noo furano ma aha diiddo Shabeelle Dhexa, taasu waxay nagu tahay yacni maxaa la yidhaahdaa, sharafteenna ma aha, waayo waa degaankeenni. Waxa uu noo furan waxa waaye oo war kursiga mar dhinacaan ha u soo wareego. Taana waxay u baahan tahay un bulshadii iyo dadkii yani in laysla shaqeeye. Yani horaa loo yiri Hiiraan State, Hiiraan State, iyo magacaas dadaa la baxay, dalkana aanan joogin. Waa maxuu ahaa isku degaan waayo. Yacni reerka aan aniga asagaba kasoo wada jeednay, Xawaadle, dee Jowharay buuxaanba, nabadoonno ku leeyihiin, odayaal ku leeyihiin, siindaga ku ahaan jireen, tuulooyin fara badanay ku leeyihiin. Hiiraantan Shabeellahan Dhexe aad arkaysid, kulli Shabeellaha Saraa la dhahay, Buuliburtaa magaalo madaxa u ahayd, hal meelaa laga wada xukumay. Cadale iyo Balcad iyo kulli. Waagii hore oo xilligii Talyaaniga markii uu yimid oo 1920-kii iyo meelaha ay marka la yidhaahdo iyo Aadan Yabaal iyo muxuu ahaa Ceeldheere iyo Beledweyne iyo Buuloburte, Jallaqsidan, waxaan kulli waxay ahaayeen magaalo madax Buuloburte ahayd, halkaasaa laga wada xukumay. Nidaamya un la kala qayqaybinayo, marba dowlad iyo rajiim inta yimaado si wax u kala qayqaybinayo ahaayeen. Waxaasuu mashaakil ma lehe. Hadda gobol waxaa laysku yahay la yiraahdo Hirshabeelle. Hirshabeelle maxaa ka qaldan? Seen u saxnaa? Maxaan ka rabnaa? Arrimahaas waa arrimaha u baahan in wax layska yiraahdee. Waa diidnay iyo waxaas waa sheeko raqiisa waay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.